Xarunta caafimaadkii hooyada iyo dhallaanka ee degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaag ayaa la soo gaarsiiyey dawooyin laga soo dhiibay dalka Jarmalka, isagoo soo dhiibay Dhaktar Maxamed Carab Ducaale oo uu soo wakiishay Jiif Caaqil Cabdirashiid, waxaana jiifka kala wareegay iskuduwaha degmada Dhaktar Cabdiraxmaan Aadan Cawad oo dhowaan u soo magacaabay wasiirka wasaaradda caafimaadka Xasan Maxamed Cali Gaafadhi iyo qaar ka mid ah bahda caafimaadka ee degmada Garad ay kula wareegeen xarunta caafimaadka hooyada iyo dhallaanka, waxayna u mahad celiyeen dhakhtarka soo dhiibay dawooyinkan ay baahi weyn u qabtay xarunta caafimaadka hooyada iyo dhallaanku.
Waxaanu taagannahay cusbitaalkii degmada Garadag. Halkan waxaa taala dawo. Dawadan waxaanu guddoonsiinaynaa maamulaha caafimaadka degmada Garadag iyo, maxaan ku dhahdaa, dhakhaatiirtii. Dawadana uu soo dhiibay in la yidhaahdo Doctor Maxamed Carab Ducaale oo Jarmal jooga, magaalada Bremen la yidhaahdo. Dawadaasi waa dawo waqaf ah oo uu soo dhiibay, degmadiisa usoo dirtay. Maxamed Carab waa nin reer Garadag ah, markaa wuxuu ku soo caawiyey degmadiisa, wuuna soo caawin doonaa haddii Ilahay ka dhigo. Intan waa intii horreysay, waa tijaabo, intii u dambeysay maaha. Markaa waa intii horreysay haddeer baa magaalada baanu keennay. Waxaana guddoonsiinayaa, maxaan ku dhahday, maamulaha. Waa dawo waxtar leh, waa dawo Germany ah. Markaa idina waxaan leeyahay, wixii dee u baahataan dawooyina Germany haddii Ilahay ka dhigo qalab aa u baahan tihiin, waa doctoorka u diran kartaan. Isagana waxaan leeyahay Ilahay ka jasaaysiiyo, miisaanka xasaanta ku diro isaga waalidkiiba.
Caafimaadku balajoog ku wareejinaynaa dawadaa waqafka ee uu soo diray Dhaktar Maxamed Carab Ducaale. Ugu horeyn isaga waa u mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay waxaad soo xustay degaankii aad ka soo jeeday. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in rag kaloo kugu ku dayda oo kula midana la helo. Waxaan kaloo ku wacdaynaynaa waxtar bay dawadanu deegaanka u leedahay, baahi badan oo jitay daboolaysaa, inkastoo aanay ku filayn oo degmadu ay ballaadhan tahay. Runtii wax weyn bay taraysaa.
Inankaa maxay haytay gartay inuu deegaankiisii wax ku celiyo, maxay haytay isagaan weligii arkinin isiri haddana deegaankaaga wax ku celi, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan rajaynayaa dhalinyarada kale qurba joogtahayna inay ku dayarto inankaan. Waxaan leeyahay jasaakumullahu khayran jasaa, Ilaahay kaa jasaa siiyo. Wixii kale baahiyaha iyagaana insha Allah waan soo gudbisan doonaa.
Inanka dhalinyarada ah ee aan arag Garadag weligii ee maanta hadiyadda iyo usoo dhiibay alaabooyinka u baahan yihiin dadkooda, muxuu ahaaye, danyarta ah ee ku nool magaalada Garadag iyo aageeda, waanu u mahad celinaynaa. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Waad ku ammaanan tahay, sharafna waad ku leedahay. Ilaahayna waxaanu kaaga baryaynaa halkaad ka keentay wax khayr le Alla inuu kuu geliyo oo ka fiican waxaas. Waxaanuna rajaynaynaa dhalinyarada kalena inay ku dayato sidoo kale iyo wixii la mid ahee, muxuu ahaaye, dad qurbaha joogay dadkooda uga ka maqan. Marka waxa weeye anagoo ah reer Garadag, annagoo ah MCH-kii Garadag, aad baanu idinku mahad celinaynaa, ugu mahad celinaynaa inankaa.
Gaadhay dawo uu soo dhiibay Maxamed Carab Caali oo uu ka keenay Jarmalka. Waa dawo aad iyo aad tayo u leh. Aad iyo aad baan doctoorka uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay jasaa Allaakum khayr. Waxaan rajaynayaa sidoo kalena inuu waxyaalihii kale dhalinyarada kale oo dhanina ka qayb qaadato, ay ku dayato. Aad iyo aad buu
Caaqilka iyo Caaqil Siciidba, hawshaa aad noo keenteen ee dawada ah ee uu soo diray qurbajoog Doctor Maxamed Carab Ducaale, aad buu u mahadsan yahay inuu ka fekero deegaankiisii isagoon arag weligiiba. Waxaanu leenahay ragga kale qurbajooga ah, ragga kale dalka jooga iyo dhammaan bulshaweynta reer Garadag meelay ku sugan yihiinba ha ka qayb qaateen yani waxyaabaha lagu horumarin karayo deegaankooda, hadday tahay dhinacyada kala duwan ee ugu horreeya caafimaadku.